Waxaan idiin wadaa hadallo xigmad ay ka buuxaan. Qaabka aynu isku aragno ayaa go'aamiya qaabka iyo hannaanka aynu u noolaanayno. Annaka ayaa nafaheenna addoommo ka dhigi karna, xorna ka dhigi kara. Innaka ayaa gacmaha silsilada iskaga xiri karaa, annaka ayaana iska jebin karaa. Hal caqabad ayay dadku ku kala baxaan oo ku baranaysaa shakhsiyadda qofka. Haddii waaqicaagu uu ku qancin waayo, beddel, ilaan geed ma tihide. Haddii qof kastaba inta isaga waajibka ku uu samayn lahaa, dadka oo dhammi way hagaagi lahaayeen. Iska ilaali inaad tidhaahdo, dadka ayaan dhinac ka raacayaa. Jeexo jid ka gedisan kan ay dadku raacayaan. Qof kastaba waxaa ku jira tamar iyo karaan uu ku noqon karo qof sheegan oo maamuus leh. Ha ku jeesjeesin qofka himiladiisa. Waxaad maanta u aragto ma dhacaan, maalin uu dhaboobayo ayaa iman doonta. Wax kasta oo maanta adduunkan yaalana maalin ayuu riyo ahaa. Nolosha himilo iyo riyo la'aantiihi sideedaba ayay u tahay cadaab aan la xamili karayn. Ka digtoonow waxyaabaha burburinaya noloshaada. Bishaarayso haddii aad wanaag samaysid in wanaag lagugu abaalmarin doono.